Xulka qaranka Croatia ayaa iska xaadiriyay sideed-dhamaadka Koobka Adduunka kadib markii ay rigoorayaal ku garaaceen xulka Japan. Kulanka ayaa ahaa mid ay labada xul si cajiib ah u soo bandhigeen ciyaar fiican, iyada oo uu mid walba doonayay inuu u gudbo wareegga xiga. Xulka Japan ayaa ahaa xulka fiican xilli xulka Croatia maamulayay ciyaarta isla markaana sameynayeen fursado wax ku ool ah. Xulka Japan ayaa qaadayay weeraro rogaal celis ah oo marar badan halis geliyay daafaca xulka Croatia. Daqiiqadii 43aad ayuu xulka Japan si lama filaan ah hoggaanka ugu qabtay ciyaarta, iyaga oo uu goolka u dhaliyay xiddiga Daizen Maeda, kaas oo hoggaanka u dhiibay xulkiisa. Waxaa sidaas ku dhamaatay qaybta hore ee ciyaarta oo uu xulka Japan ku hogaaminayay ciyaarta isla markaasina ahaa mid ka fiican. Qaybta dambe ayuu xulka Croatia ahaa mid ka fiican, iyaga oo u awood sheegtay xulka Japan, kuwaas oo difaac galay isla markaana qaadayay weeraro rogaal celis ah. Daqiiqadii 55aad ayuu xulka Croatia dhaliyay goolka barbaraha, waxaana u dhaliyay xiddiga Ivan Perisic, kaas oo ciyaarta ka dhigay 1-1. Waxa ay labada xul wixii intaas ka dambeeyay isku dhaafi waayeen sidaas, iyaga oo aan wax goolal ah kala dhalin. Waxaa ciyaarta lagu daray 30 daqiiqo si loo kala baxo, iyaga oo mid walba doonayay in uu gool ka dhaliyo midka kale. Laakiin labada xul ayaa isku dhaafi waayay 30-ka daqiiqo, taas oo la micno ahayd in ay rigoorayaal ku kala baxaan. Xulka Croatia ayaa iska xaadiriyay wareegga xiga ee Koobka Adduunka kadib markii ay rigoorayaal 3-1 ah ay kaga badiyeen xulka Japan. Goolhayaha Croatia ayaa noqday geesiga qarankiisa, waxaana uu xulkiisa ku hogaamiyay wareegga xiga kadib markii uu saddex rigoore ka qabtay xulka Japan. Dhanka kale, Brazil ayaa si raaxo leh isaga xaadirisay wareegga sideedda ee Koobka Adduunka kadib markii ay hal qayb ay kaga takhaluseen Koonfurta Kuuriya oo ay kaga badiyeen 4-1. Daqiiqadii koowaad ciyaar degdegsiimo leh ayay ahayd, balse Brazil goolal is xigxigay ayay roob kaga dhigeen, waxaana kala saxiixay Vinicius Junior, Neymar, Richarlison iyo Paqueta. Waxa ayna kala dhasheen daqiiqadihii 7aad, 13aad, 29aad iyo 36aad. Brazil waxa ay ciyaareen kubbad degdegsiimo leh, garbaha ayay ka toogteen Kuuriya, kuwaasi oo qaybtii hore hal kubbad isku aadin waayay. Saaxiibada Neymar cadaadiska iyo isku ballaarinta garoonka ayay ku fiicnaayeen. Soo laabashadii Brazil xoogaa waa degeen, Kuuriyada ayaa ku dhiiranaysay weerarka, balse halisgelin ma jirin, waxa ayna u muuqdeen Brazil kuwo isdhigtay balse laga filan karo goolal kale, xilli goolhayaha Kuuriya uu badbaado sameynayay. Kuuriya dadaal waxa ay ugu jireen goolka sharafta, balse Becker ayaa u diidayay oo badbaado cajiib ah sameynayay, balse ugu dambeyn gool gantaal ah banaanka goosha Brazil ka toogtay. Kuuriya qaab ay u ciyaareen qaybta labaad waxaa laga doonayay midii hore, balse ma dhicin xilli goolhayaha Brazil uu kubad badbaadiyay goolal xaqiiq ahaa. Si walba waxa ay ciyaartu ku dhamaatay 4-1 oo ay Brazil wareegga sideedda isaga xaadirisay, waxaana xusid mudan in Koonfurta Kuuriya qaybta labaad ay wacnaayeen. Markana haddii aan eegno kulamada caawa la ciyaari doono wareegga 16-ka ee Koobka Adduunka ee ka soconaya dalka Qatar. Morocco iyo Spain ayaa wada ciyaari doona saacadu markay tahay 6da maqribnimo. Sidoo kale Portugal iyo Switzerland ayaa wada ciyaari doona saacadu markay tahay 10-ka habeenimo. Aad baad u mahadsan tahay haddii halkan aad inala soo gaartay, like saar una sii share garay asxaabtaada kale ee baraha bulshada.